Ilaahay subxaana wa tacaala horta rajada dalkeenna Soomaaliyeed iyo ummaddeena Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala horta ha kulansiiyo. Rajada aan ka qabno dalkeena Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo rumeeyo, oo weliba dalkeenna oo nabad ah, dalkeenna oo horumar iyo barwaaqo gaaray, horta Ilahay ha ina tusiyo. Maanta dalkeenna Soomaaliyeed uma baahno qabiil iyo waxaa weeye hebel iyo heblaayo uma baahno. Wuxuu u baahan yahay Soomaalinimo oo weliba haddana lagu midoobo keliyuu dalkeena maanta u baahan yahay. Aniga mararka qaar markaan arko dhalinyarada qaar ka mid ah oo waxaa weeye maanta dalkeena Soomaaliyeed ku sugan, oo weliba qaarkood markaan arka haddana kaaga sii darane dalka dibaddiisa ku sugan oo haddana ku rafaadsan, aad iyo aad baan oga naxaa xaqiiqatan. Sababtoo ah dalkeena Soomaaliyeed maanta waa dal aan u dhalanay, waa dal aan leenahay, waa dal waxaa weeye gebi ahaanbo aan canshuur bixiyaal ka nahay. Wixii yacni waxaa weye nalaga qaadana waxaa maanta gebi ahaanba la wareegayo mise yacni waxaa weeye la siinayaa dadyow kale oo mashruucaadka noocaas oo kale yani waxaa weeye loo xirayo. Dalkeena Soomaaliyeed weli waxaa jiro odaygan oo kale mise aabbahan oo kale oo rajo weli kale oo doonayana dalkeena Soomaaliyeed inuu horumar gaaro. Aabbahan ugub dhaxaadkii in laga hadla mudneed ayuu gebi ahaanba ka hadlay. Wuxuu ka hadlay in dalkan Soomaaliyeed dhan dowladeed in loo baahanya laga dhiso iyo dhan shacabba in laga dhiso uu doonaya. Shacabka intay isku yimaadaan in gebi ahaanba ay ka wada hadlaan, adiga maadaama shacab aad tahay, muwaadin aad tahay, dalkan aad u dhalatay, maxaa faa'iido kugu jiro inaad sanad walbaba qabiil dartiis ku taageerto madaxweyne adiga aadan u codeyneynin, adiga aanan ku waxaa weye kaa heleynin, muxuu ahaa cod aanan kaa heleynin, haddana kaaga sii daran wax shaqo iyo horumar iyo noloshaada waxaa weeye aanan maanta wax kugu siinaynin, maxaa adiga faa'iido kugu jira? Ma isweydiis horta weli intaad meel fadhiisatay ma ka fikirtay arrinta ah maxaa faa'iido adiga kugu jiro? Ma isweydiis weli? Dalkeena Soomaaliyeed waxa bedeli karo sida saxda waa dhalinyaro. Dhalinyaradana waxay u baahan yihiin in qalbigooda la kiciyo, shucuurtooda la kiciyo, loo sheegana in dalkan uusan u baahnayn qabiil iyo kadaa'ibnimo iyo been iyo waxyaabaha qaar maan dadka aan ka gadmayn. Sanad walbo waxaa weeye tan iyo maalintii yani waxaa weye gebi ahaanba dalkeena loo aqoonsaday inay tahay dowlad dimuqraadi ah, oo weliba gebi ahaanbo dowlad yacni waxaa weeye aan dhihi karo waxaa weeye madax banaan loo aqoonsaday, oo waxaa weye kumeelgaarka xitaa ay kasoo baxday, shacabka yacni waxaa weye ay heleen xornimada iyo maanta waxaa weeye nabadii shalay aanay jirin maanta yani qayb kamid a hadeertaan la helay. Tan iyo maalintii la helay ilaa hadeertaan waxaa imaado dadyow aad u malaysid inaan filin aan daawan inay noogu soo celcelinayaan. Tan hadda taagan xitaa laftigeed markaa yara fiirisid ay indheysid, waxaad is leedahay waxaan wax filin hore u dhacay waaye, hadda markaa yacni in lagu celiyaa la rabaa macnaha. Sababtoo ah dalkeena Soomaaliyeed sanad walba waxaa imaadaan mucaarad iyo muxaafid. Waxaa arkaysaa dad lagu leeyahay hal xisbi ayay ka socdaan, xisbiga Daljir miya mise yani waxaa weeye Dalwadaag muu ah, ma naqaana kii Cabdiraxmaan Shakuur iyo waxaa weye wateen iyo kuwo kaloo Xasan Cali Khayre wataan, kuwo Farmaajo u wato, oo waxaa arkaysaa ku dhawaad shan tartamayaal oo weliba kursiga madaxweyne u tartamayaan arkaysaa. Shan ayaa waxay ka socotaa calaa yani waxaa weeye kursi walba ay ka socotaa. Bal dalkeena Soomaaliyeed maxaa u diiday maanta? Maxaa loo waayey in dalkan uu u tartamo? Yani waxaa weye adi saddex qof, laba qof xitaa inuu tartamo maxaa loo waayey? Ilaan dunida kale kama duwanini. Dalkeena Soomaaliyeed waxaa bedeli karo madaxweyne ay ka go-antao daacad ah, aanan u joodin waxyaabaha maanta reer galbeedka ee waxaa weeye u mijaxaabinayaan, lacagaha la hordhigayo, deeqaha ummadii loogu talagalay qaar kamid waxa weye la lunsanayo, aanan u jeedin. Waxaa weye ujeedo in dalkan iyo dadkan inuu isbaran rabo. Dalka iyo dadka in la isbaraa horta wax walba ka horeysa. Horta dadka in laga dhaadhiciyo war dalkan adinkaa iska leh, war dalkaaga adaa iska leh, adigu waxaa weye gebi ahaanba maanta hadduu dudumo adigu kaa dumay. Hadduu waxaa weye annaga maanta dalalka qaar waxaan joognaa, qurbahan joognaa, qurbaha wax faa'iidaa kama soo kordhino. Waxaa weye canshuur baana laga qaadaa, waan ku rafaadsannahay, sharciyo waxaa weye gebi ahaanbana lagu dhibaa. Maanta tallaabadaa qaada waxaa weye waa laska kaa qabanaya, waxaa doonaa lagugu sameynaya. Laakiin dalkaaga ka warran haddii maanta nabad iyo istireex aad waxay ku dhex joogi lahayd, ka waran weliba adigoo yani gebi ahaanba ah muwaadin Soomaaliyeed, dalkiisana waxaa weye kusoo kordhinaya dakli, adigana dib yani waxaa lagugu soo celinaya dakligaaga, ka waran faa'iida intee leeg, bandan intee leeg aad joogi lahayd? Calaa kulli xaal.
Dhalinyarada Soomaaliyeed Ilahi subxana wa tacaala u gargaaro. Ani waxaan leeyahay dalkeen iyo dadkan in la isbaray rabaane, in la isbaro, yani shaksiga isbari lahaa Ilahi subxana wa tacaala inoo keeno. Dalkan waxaa rajo ka leh qofka shaksiga doonayo inuu arko horumarka ummadda Soomaaliyeed iyo dalkan Soomaaliyeed. Muuqaalka intanaa kusoo ameeraya, intaan midka xigo aan ku kulmi doona quraan. Muuqaalka noo like gare, subscribe noo saar oo weliba gebi ahaan nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay wayaane. Haddii aad hore noola joogto, maxaad sugaysaa? Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.